Waryaada, dadku afwaajan afwaajan ba u soo islaamayaan. Ayaan dhoweyto bishii Rabadaan awalkeedii jamacaad reer Jabuutiya ka soo noqotay Madagaskar, dhowr iyo 60 qof baa gacantooda ku soo islaamay. Markaasay nagu yidhaahdeen, haddaan gaalada u qasdi lahayn tobannaan kun baa islaami lahayn, laakiin muslimkii dayacnaa baan ka daba tegnayda. Horta muslimkiibaa ayaan dacwadda saaraynay oo masaajidda ku soo xidhaynay oo xalaqadda u qabanaynay oo shahaadateynka dib looga saxayay. Madagaskar waa Madiinatul Asqar baa la odhan jiray. 80 sano ka hor 85% buu ahaa muslimku. Maantana muslimka Madagaskar wuxuu marayaa 15% buu marayaa islaamku maanta. War baatil baa caalamka maanta ka socda, dacwad baatila adduunka oo dhan gaadho dadkii qabsatay. Nebi Allow, soo la soo dagaalami mayna buuhi nimankaa yahuudeed ilaa ay sideedoo kale ay ka ahaanayaan, ay muslim yacni. Markaa buu nebigu yihi, may, dagaal ha ka bilaabin, dacwadda ka bilow buu ku yidhi. Dacwadda dagaal laga bilaabi maayo. Dagaalka waxaa ku xiga jizyad, jizyaddana dacwadda ku sii xigta welibana. Dagaalka ha ka bilaabin buu yidhi, dacwadda ka bilaab. Hal qof oo sababtaada Ilaahay uu ku soo hadeeyena, Caliyo, waxaad ogaataa geela kiisa cascas waxaa kaaga khayr badan hal qof oo Ilaahay sababtaada uu ku soo hadeeyey. Dacwaddu waa min asbaabi alhidaaya, bal min acdam asbaab alhidaaya bay culimmadu leeyihiin in dadka loo yeedho. Salaadda iyo aadaanka mid ka horreeya? Ya aadaanku markuu dhammaada maxaan idhahnaa? Allaahuma rabba haadihi. Haddayna dacwaddaa dhicin salaad ma dhacaysaa? Aadaanku waa min shacaa'ir alislaam. Cumar bnu Khadaab ciidan markuu diro wuxuu kula dardaarmi jiray, reerka ama tuulada aadaan aad ka maqashaan ka wareega buu odhan jiray. Dadka aadaan aad ka maqli weydaan waa gaale, la dagaalama buu odhan jiray Cumar. Aadaanku waa waxa lagu kala saaro tuulada, ma islaam baa degan mise islaam ma degano, leanna waa dacwada aadaanku. Sida aadaanku uga horreeya salaadda bay culummadu leeyihiin ayay dacwaduna diinta uga horraysaa. Marka akhyaaray, dadaal ba xil baa ina saaran oo mas'uuliyad baa ina saaran, oo xilkayna saaran waxa weeyaan dadka muslimiintana waxaan ugu yeedhaynaa iimaanka, gaaladana islaamnimada loogu yeedhayaa. Muslimka waxaa loogu yeedhayaa iimaanka. Jadiduu iimaanakum baa laleeyahay, ayuha almuslim, ayuha almuslimiin, muslimiinay kaalaya iimaankiina jadiidiya, iimaankiibaa hoos u dhacay. Inay salaadu adkaato oo soonku nagu adkaado oo fadhigii miskiidku nagu adkaado oo sharciga Ilaahay ku dhaqankiisu nagu adkaado oo dadka muslimiintu dhaqanka islaamka ay inay ku dhaqmaan ku adkaato, waxaa keenay iimaankii baa hoos u dhaco, hidaayaddii baa yaraatay qalbiga. Marka dacwaddu waa maxay? Waa tajdiid. Muslimka iimaanka loogu yeedhayaa, salaada loogu yeedhayaa, cilmiga loogu yeedhayaa, itibaaca nebiga loogu yeedhayaa, dhaqanka wanaagsan baa loogu yeedhayaa, inay isnabadgeliyaan baa loogu yeedhayaa, inay diintooda ku dhaqmaan oo diintooda ubadkooga iyo ehelkooga inay baraan baa loogu yeedhayaa. Gaaladana waxaa loogu yeedhayaa laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah baa loogu yeedhayaa. War baatil baa caalamka maanta ka socda, dacwad baatila adduunka oo dhan gaadho dadkii qabsatay. Dacwaddii xaqa Ilaahayna keenna siiye han u wada kacno oo dadaalka diinta inaan culummada iyo ducaadda aanan ku eegine, xil baa diinta inaga saarane, insha Allah dhahada diinta ha ka wada shaqayno. Yaa u diyaara? War bal ninkii u diyaaro gacanta taag. Anu gacanta goosan maayo, Jabuuti la tegi maaye. Maasha Allah. Haddaba Allah saad noo soo dhoweyseen Allah inii soo dhoweeye culummada iyo akhyaarta iyo mufasiriinta. Meeshan culumaa joogta runtii, culummadeennii ajiladii baa fadhida. Anagu caamadan wacdinaayo, culummadu meeshay joogto sheekh kama hadalle, ixtiraamun baan ku imanay ninka aan dalabkiinnii aan tixgelina runtii. Allahna ini barakeeyo. Diin jacayl iyo khayr jacayl baa inaga muuqda. Dadaalkana waad haysaan, kordhiya. Ijtimaacana dee waa khamiistu inoo dhacaya, Carmee aan ka soo qayb galno insha Allah dhahada. Laba cisho hawadana waad soo yarbadilaysaan insha Allah. Saasoo way kulushahay, waa iska Jabuutidii labaad ma ogtahay. Xoogaha waa soo yar neebsanaysaa khamiistiiyo jimcahe. Baabuurna Ilaahay uu inisiiyo, waad iska wada barakaysan tihiin oo ganacsataad u badan tihiine. Nin wallow gaadhigaaga soo kaxayso, bal habeenkaa jimcaha soo ictikaaf oo bannaankaa iska seexo oo kulankaa diineed bal in yarun bal madaxa uu soo geli insha Allah dhahada.
Allah inagu anfaco. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.